ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم ما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اترك أثرا طيبا بعد موتك. Waxaad ka tagtaa raad wanaagsan markaad dhimatid kadib. Waxaan ka hadli doonaa muxaadaradan dhowr arrimood. Marka koowaad, waxaan ka hadli doonaa aayadda Qur'aanka ah iyo macaanideeda oo Alla uu leeyahay: "Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin." Waxaan kaloo ka hadli doonaa marka la leeyahay athar wanaagsan ka tag, inuu noqon karo in adduunka marka aad dhimato aad kaga tagtid wax wanaagsan oo wanaaggiisu kuu socdo adoo dhintay, iyo inay ka mid noqon karto mar haddaad dhimatid wax wanaagsan oo kaa hormaray oo aakhare kuu yaalla inaad hormarsato. Waxaan kaloo ka hadli doonaa acmaasha ama waxyaabaha aathaarta wanaagsan ee qofku markuu ka taga u soconaya baan ka hadli doonaa qaybo ka mid a. Imaamu Axmed baa wuxuu wariyey xadiid saxiix ah oo uu leeyahay Nebiga sala Allahu alay wasalam wakhtigiisii kaana Banu Salima, qabiilka leeyahay Banu Salima waxay ahaayeen taskunu fii aqsaa almadiina, magaalada Madiina meesha ugu fog bay deganayeen. Riwaayad Imaam Bukhaari iyo Muslim ay wariyaan oo muttafaq calayha waxay leedahay: khalat iddiyaaru xawla almasjidi, masaajidka Nebiga sala Allah alay slam guryihii u dhowaa baa cidla noqday. Fa araada Banu Salima an yantaqiluu ilaa qurbi almasjid. Banu Salima waxay damceen inay u soo guuraan masaajidka meel u dhow. Nebiga arrinkii maqlay sala Allah alay wasalam, markaasuu weydiiyey. Waxay dhahen: "Rasuulka Ilaahiyo, meel fog baan degannahay, waxaan rabnaa inaan soo dhowaano oon halkaan soo degno masaajidka agaarkiisa." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Banu Salima, reer Banu Salimow, diyaarakum tuktabu aathaarukum, diyaarakum tuktabu aathaarukum, guryihiinna deganaada, raadkiinaa laydiin qorayaa." Markaasaa waxaa soo degtay, sida Imaamu Axmed riwaayaddu weli ay caddaynayso, aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: "Wanaktubu maa qadamuu, inaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin." Suuratu Yaasiin ku jirta qaybta hore, oo Ilaahay uu leeyahay waxaan dadka u qoraynaa raadkooda baan u qoraynaa, waxaan u qoraynaa waxay hormarsadeen, waxaana u qoraynaa raadkooda. Wax kastana kitaab buu ku qoran yahay cad. Marka maxay tahay raadka la qorayo? Ahlu tafsiirka waxay leeyihin qaarkood waxaa loola jeedaa qofku markuu cibaadada u soo socdo iyo khayrka ayaa waxaa loo qorayaa inta tilaabo oo uu soo qaaday. U fiirso, waxaa loo qorayaa inta daqiiqa soo socotay, waxaa loo qorayaa haddaad baabuur wado taayirka baabuurka inta taayir uu soo gediyey baa loo qorayaa. Waxay leeyihiin tafaasiirta culimmada qaarkood waxaa ka mida macnaha aayadda ee qofku marka uu dhinto kadib ayaa waxaa loo qorayaa camalkii wanaagsanaa ee uu samayn jiray ee uu ka tegey ee adduunka meel ka mid ah ka muuqda ama ku camiran, sida tusaalayaasha aan sheegi doono. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay Yunabba'u alinsaanu yowmaidin bima qaddama wa akhar. Maalintaa qiyaamada waxaa loo sheegi doonaa bini aadamka wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dib dhigtay. Waxaa ka mida macaanida ahlu tafsiirku ay sheegayaan, qofku markuu dhimanayo ayaa malaa'igtaa u imaanaysa. Markaase waxay weydiina, waxay leeyihiin, waxaad ka tagtay intaas oo maal ah, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel yaa dhaxlayoo qaybsanaya, ee adigu naftaada maxaad hormarsatay? Adugu waxaad hormarsatay waxaas iyo waxaas iyo waxaas, laakiin xoolihii aad ka soo tagtay waa la qaatay, dad baa dhaxlaya, adigu shaqo kuma lihi. Yunabba'u alinsaanu yowmaidin bimaa qaddama, wuxuu hormarsaday iyo wixii uu ka tegey baa loo qoray, yaa looga sheekaynaya. Markuu Alla hor istaaga sida oo kale waxaa looga sheekaynayaa wixii uu hormarsaday oo meesha maalintaa uu meesha la yimid iyo wixii uu ka soo tegey oo adduunka intuu joogay soconayay. Waxaad ogaataan, bini aadamku sidiisaba waa saddex qaybood, qof kale ma jiro. Sinfun yanqaticu camaluhu maca mowtihi, qolada qaarkood camalkiisu wuu go'aa markuu dhinto, wax ka dambeeya ma jiraan. Wuxuu hormarsaday waa laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay oo hormarsaday unbaa u yaal, laakiin dikrigiisii iyo magaciisii iyo way dhimatay, waa la duugaya, khalaas. Dadka qaarkoodna wa sinfun yajri calayhi camaluhu saalix bacda mowtihi, dadka qaarkoodna camalkoodii wanaagsanaabaa u soconaya markuu dhintay kadib. Wuu dhintay, laakiin camal baa u socda. Camalkaas waa arki doonaa: sadaqo, cilmi uu dad baray, carruur uu tarbiyeeyey, ceel uu qoday, waddo uu Ilaahay dartii u sameeyey, awqaaf uu Ilaahay dartii u sameeyey, kelimad wanaagsan oo uu qof u laqinay oo baray, wax uu ka tegey oo wanaag baa u soconaya. Waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa qofka liibaanay weeye, sababto isagoo qabri ku jira baa camalkiisii baa soconaya. Wa sinfun yajri calayhi camaluhu suu, dadka qaarkoodna waxaa u soconaya camalkoodii xumaa ayagoo dhintay oo qabriga ku jira. Wax xun oo uu jideeyey oo adduunka uu kaga tegey, xooluu dhacay, guryuu ku dhisay, guryihii baa taagan. Fiiri, camalkiisii xumaabaa u soconaya, asagiina waa ka dhintay, waa ka tegey, waa ka tegey. Bal waxaad fiirisaan waxa aad ka tagtay xaggee wuu aadi doonaa marka. Saddexdaa adigu keed noqon doontaa maanta ka fakar. Ama camalkaagu wuu gu'i oo dhimashada adugu la baaba'aya, ama adoo qabriga ku jirabaa camalkii kuu soconaya, ama adoo qabriga ku jirabaa xumaan kuu soconaysaa. Saddexdaa mid wey. Waxaan marka wax yar ka hadlayaa acmaasha haddaad ka tagto, waana midda ugu muhiimsan, ku anfacaysa ee soconaysa ee aan rabna inaan maanta maalgashi ku samayno, istithmaar aan ku samayno, aan raad wanaagsan kaga tegi karno. Maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah waxaa ugu horreeya oo ah tacliimu alcilmi annaafic, in aad qof cilmi wanaagsan aad barto. Xadiid Imaam Muslim uu wariyey iyo keyrkiiba ayuu nebigu wuxuu sala allah alay salam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Qofku hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa wixii aan ka ahayn saddex arrimood. Saddexdaa waxaa ka mid ahayd aw cilmin yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo. Waxay riwaayadka leedahay aw cilmin callamahu, cilmi uu dadka baray, way u soconaysaa. Waxaad fiirisaan xadiidka nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam, uu leeyahay: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli cala adnaakum. Ninka caalimka ah ee dadka cilmiga baraya wuxuu uga fadli badan yahay qofka cibaadaysta ee caabidka ah sida aan uga fadli badnahay midka idinku hooseeya. Muslimiinta midka ugu hooseeya oo cibaadada yar oo iska maskiinka ah oo aan la aqooninba ee dadka ugu hooseeya, sida nebigu uga sarreeya sala allahu alay wasalam Baa qofka culimada ah uga sarreeyaa qofka cibaadaysta. Rasuul nabigu wuxuu lehy sala allah alay salam: wa ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi xata annamlatu fii juxriha, xata annamlatu fii juxriha wa xata alxuutu fi lmaa layusalluuna cala mucallimi innaasi alkhayr. Allah iyo malaa'igtiisa iyo ahla samaawaadka oo dhan iyo dhulka inta degan oo dhan, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, juxriga waxaa la yidhahdaa godkeeda, xataa kalluunka biyaha ku jira, waxay u duceeyaan dadka wanaagga dadka bara. Mucallim innaasi alkhayr bay u duceeyaan. Ka waran haddii malaa'igta iyo ambiyada samaawaadka hadda uu arwaaxdooda nabiga ku arkay sal alla alay salam iyo wax kastoo kor jira ay maantao dhan leeyihiin: Ilaahu ninkaa u naxariiso hebel, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu jannada gee, Ilaahu umuurtiisa u fududee, Ilaahu garabkiisa noqo, Ilaahu taageer, Ilaahu cadowgiisa jebi, ay leeyihiin intaas. Xataa kalluunka badda ku jira ee tirada ka batay wuu ducaynaya. Xataa quraanjada godkeeda iska jiif iska huruda way u ducaynaysaa ninkaas. Qof ka fadli qofkan cajiib waa. Maanta marka waxaan joognaa wakti ay yaraatay dacwadii iyo waxbaridii iyo waxsheegii iyo xalaqaadkii cilmiga ay yaraadeen. Waxaa la rabaa qofku inuu istimaarsado oo uu adduunka kaga taga athar wanaagsan, uu dad waxbaro, dad waxbaro ood u istaagta arrinkaas. Ee qodobka labaad waxaa ka mid ah raadka wanaagsan oo ka tegi kartid oo weliba qofka aadka u anfaca, waxaa la yidhahdaa tacliim alqur'aan, dadka inaad qur-aanka barto. Nabigu wuxuu lehy sala allah alay salam, xadiis Imaam Albukhaari uu wariyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aanka barta ee dadka bara. Innaga macallin qur'aanka waxaa dhici karta inaan yasno uu nala fududaado. Dhallinyaradaa dhigta, fiir, dhallinyarada ayaa wax dhigta. Wallaahi fiiri, dadkeena qaarkood waxay u maleeyaan darajo laga dallaco. Marka nin weyn oo haddii la arka qur-aan dhigaya, waxaa leeyahay: ninkan weyn masaacadaanu qur-aan dhigaya, macallin qur-aan muxuu haystaa? Nin macallin waalida maalin ii sheekayna wuxuu yidhi: macalinka qur'aanka yaa gabadh aan dhalay i weydiistay. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa gabadhaada inaa isiisay. Marka gabadha intaan u yaraan waxaan ku yidhi: aabba, macallinka ikaa weydiisto aan ku siinaya. Macallinkuna wuxuu yidhi: waa wadaad duub weyn buu qaata, madaxu wax ku duubtaa. Gabadhii markaas way oyday. Maalintii labaad baan u yeeray buui gabadhii oo qaracansan. Waxaan ihi: aabbo, waa caadi, dadku waa isguursadaan, hooyada waa la guursaday, ayada waa la guursaday, adiga aniga waan guursaday, adiga waad guursan doontaa, maxaa la ooyeysaa? Ilaa Nebi Aadan bay socotay. Markaasay tiri: may aabba, anigu lama ooyayo guurka, waxaan la yaabanahay macallinkan siduu aniga ii hawaystay. Anaa isagoo macallin qur'aan ah, wadaadkan miskiinka duubka weyn oo macallin qur-aan ka dhiga, qur-aan buu dhigaa, inuu aniga i hawaysto u dhaho gabadhaan baan rabaa baan ka qaracansanahayba, taasay ka ooyeysaa. Hadday gabadhaasi ogaan lahayd xadiidka Nebiga sal alla alay salam ah, qur'aanka qofka dadka bara idinku khayrka badan, way farxleeda, waxay dhihi lahayd: makhluuqa Ilaahay dadka ugu khayrka badnaa baa ay soo doontay, bay dhihi lahayd. Marka qur-aankoo dadka la baro, midaas hadda waxaan u malaynayaa way badan tahayba oo markaan bilownay qur-aanka in dhaqaalo lagu bixiyo oo lacag lagu bixiyo, oo hadda macallimiinta qur-aanku way badan yihiin. Dad waalidiintii baa jecel qur-aankii oo dhaqaalo ku bixinayo oo niyadda kor u qaadaya. Qodobka saddexaad adduunka aad kaga tegi kartid waxaa weeye waxa la yidhaahdo dacwa, inaad dacwo dad gaarsiiso, inaad qof islaamiso, inaad qof hanuuniso, inaad qof kelima tayiba u sheegto. Fiir, waxaad fiirsaa Nebiga sala allah alay salam maalintii Khaybar, xadiidka caanka oo taqaanaan, wuxuu yidhi: la uctiyanna araayata gadan rajulan Yuxibuhu Allahu warasuuluhu, yuxibu Allaha warasuuluhu wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu. Berri calanka waxaan siin doonaa nin Alle iyo rasuulkiisana jecel, Alle iyo rasuulkiisuna isaga jecel yihiin baan calanka u dhiibi doonaa. Waa Khaybar oo la geli waayey. Markaasay subaxii dadki soo wada kalaheen. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Ayna Caliyu bna Abi Taalibin? Away Cali bna Abi Taalib?" Calankii buu siiyey. Xadiidku xadiis dheer buu ahaa. Cali marka uu sii socday waa kii nebiga u dhawaaqay iyo rasuulka Ilaahay, maxaan dadka ugu yeeraa? Nebigu wuxuu ku yidhi xadiidka aakhirkiisa, waa inta aan rabo inaan sheego: "Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan", in Ilaahay uu kugu hanuuniyo hal nin ah, "khayrun laka min xumri nacam", ayaa kaaga khayr badan xumri nacam. Nacamka waa geela weyn, xumrigana waa guduudka. Geela gudguduudan in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan in qof Ilaahay kugu hanuuniyo. Geela gudguduudan booskiisa maanta waxaa yaalla baabuurta qaaliga ah in lagu siiyo, baabuur qaali ah in lagu siiyo, wax adduunka aad ugu jeceshahay ee kula weyn in lagu siiyo. Wallaahi maanta ninka dhallinyarada ah, dhallinyarada maanta telefoonka iPhone-ka ugu dambeeya, latest iPhone haddii lagu siiyo, waxaa kaaga khayr badan qof aad kelimad khayr u sheegtay. Fiir, waa Nebiga sal lla ly slam xadiidkiisa. In Ilaahay kugu hanuuniyo qof baa ka khayr badan geela gudguduudan in lagu siiyo. Marka dacwada maanta xaggeen ugu jiraa inagu? Ramadaan, Ramadaanadii lasoo dhaafay ka mida ayaa nin gaal ah oo caddaan ah, waa gaal caddaan ah, oo yaa masaajidka la keenay annaga oo taraawiix inta la tukaday, masaajidkii dadkii ay taraawiixdii tukadeen laga baxbaxayaa la keenay. Markaasaa waxay ninka tawxiidkaa loo qabto, tawxiidkaa loo qabtay. Anu waa jooga habeenkii, dadkii meesha taagna tawxiidkaan u qabanay. Marka loo qabto tawxiidkii ayaa ninkii waxaa la weydiiyey: "Maxaa diinta Islaamka ku jeclaysiiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Anoo jidka lugaynaya caawa," wallahi ninkaas wuu ilmeeyey, "yaa waxaa iga hor yimid laba wiil oo dhallinyaro ah." Marka niman dhallinyaro oo madmadow oo dheer dheer, caata caata ah, Soomaalida waa taqaanaan, baa ka hor yimid. Markaasaa waxaan is iri u yidhi: "Kuwani caawa way ku dilayaan ama way ku baaranayaan, tuugo madowgana waddamadaas waa laga baqaa." Markaasaan wuxuu yidhi way salaameen. Markaan salaamay bay waxay dhaheen buu yidhi: "Caawa cunto ma cuntay?" Markaasaan wuxuu la yaabay weligay, wuxuu yidhi, qof saas iigu naxariista ma arag. Saan irigu maya. Markaasay intay isiyaan bay $10 bay dhaheen bay yidhi: "10-kan dollar qaado oo ku cashee." Markaasaan waan ilmeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi hooyada intay dhimatay kadib weli qof ii naxariista ma arag. Markaasaan waxaan idigu yidhaha: "Maxaa tihiin?" Sida masaajidkan baan ku tukanaynay oo haddaa salaada ka soo baxnay oo waxaan u soconnay inaan meelahaas dan ka soo qabsano. Maxay masaajidku? Waa meel muslimiintu ku tukadaan. Islaamku waa maxay? Diinta Islaamku waa saan, waa saan suy diintaasaan rabaaye geeye. Markaasaa inta la keeno islaamay. Muxuu ku islaamay? Keliya ixsaankaas loo sameeyey, kelimadii baa dacwo noqotay. Maxaad u malaynaysaa ninkaas soo islaamay naarta Ilaahay ka badbaadiyey, wiilashaas waxay ajir leeyihiin? Maxaa u malaynaysaa? Marka dacwada inaan ku mashquulno. Beri waxaa jiri jirtay, ma aqaan hadda inaa idinku leedahay dacwatu shaaric, jidka la istaaga, baabuurta mikrofon wuxuu dadka la wacdiyo. Hadda ma jirtaa? Waxaa malay waa jirtaa, sooma waa yar tahay baa leeyahay. Waxaa la rabaa dacwada in la badiyo oo khayrkeeda la badiyo oo waxsheegeeda la badiyo. Qodobka afraad ee kaa haraya markaad dhimato waa waxa la yidhaahdo alsadaqatu aljaariya, sadaqo soconaysa. Wamaa axwajanaa ilayha alyowm, maanta waan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan waxyaabo soconaya sadaqaysano. Xadiidkan hadda sheegayey ee Imaam Muslim uu wariyey buu Nabi wuxuu sala Allah alay wasalam: "Idaa maata bna Aadam inqataca camaluhu ila min halaatin." Qofku markuu dhinta camalkiisu wuu go'a saddex waxaan ka ahayn. Waxaa ka mid ahayd sadaqatin jaariya, sadaqo soconaysa. Sadaqo soconaysa maxaa laga wadaa? Waa wax aan hal mar oo la cunay ahayn ee soconaya, sida masaajid, waddo, ceel, guri la dhisay, musxaf la waqfay, baabuur la waqfay.
Wax soconaya wey. Haddaad rooggaa masaajidka dhigto, adiga inta lagu tukanaya ajir baa ku soconaya, sadaqa tijaariya. Ee waxaad ogaataa marka aad dhimato, fiiri, maalkaaga aduu shaqo kuma lihi, maalka wuu kaa wareegay. Laakiin inta aad nooshahay wixii maalkaaga aad sadaqayso, haddaad weliba sadaqa jaariya ku bixiso, wuu kuu soconayaa inta aad qabriga ku jirto ee shaygaas u socdo. Nin waddamada Carabta ka mida, Sacuudiga, waddanka Sacuudiga, ayaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin masaajidka waxaa ka istaagay maalin imaamka masaajidka, wuxuu yidhi: "Masaajidka baan rabnaa inaan dhismahiisa qayb socotay inaan dhammaystire, lacag hala bixiyo." Marka nin baa wuxuu u qoray jeeg yar oo 5,000 oo riyaal wuu u qoray jeegga. Marka uu la yaryahay ninka markuu siiyey ayuu xoogaa kadib soo noqday. Markaasuu intuu ka qaaday jeeggii "Iisoo celi" buui. Markuu u celiyey yo wuxuu u qoray jeeg aan u malaynaya 2 milyan miyuu ahaa mase dhowr milyan oo riyaal ah buu u qoray, laba ama ka badan, kolba milyan way ka badnayd lacagtu, malaayiin bay ahayd, laakiin intay tirada ma hubo. Sheekha ka sheekeynaya maqlay. Marka wuxuu yidhi ninkii waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Maxaa ku bedelay? Waad baxday, waad soo noqotay, lacag batiradka baad qortay." Markaasuu yidhi: "Markaan tegey ayaan waxaan damcay baabuurka inaan gas station kaga shubto. Anuu nin lacag labaan, waa nin lacag le. Markaasaa waxaan arkay," buu yidhi, "baabuur aad u qurxoon oo qaali ah oo muusig aan caadi ahayn ka daaran tahay oo qaylada ka yeeraysa aad yaabaysid oo sigaar daaqadiisa uu ka buufsamayo oo muusigada ka daaran keliya baabuurka dhan uu ruxanayo. Marka baabuurka markaan u soo dhawaaday baan waxaan arkay," buu yidhi, "nin aan saaxiibo ahayn oo taajir ahaa wiilkiisii baa wata," buu yidhi. "Ninkaas wax ma sadaqaysan jirin," buu yidhi, "nin maalqabeen ana wuu ahaa. Markaasaa waxaan idhi," buu yidhi, "hebel lacagtiisii masaan baa nin ugu baashaalaya? Haddayba saan tahay, anuu intaan noolahay baan sadaqaysanaya." Wuu soo noqday, intaasuu sadaqaystay. Marka ka fakar aduu maanta, waxaad dhici karta $10-ka, $5-ta, $20-ka ee meel sadaqa jaari ah aad ku bixiso baa waxay ka nafci badan tahay intaas oo kale oo dollar oo markaas aadigu cunto isticmaasha. Marka waxaad ka fiirsaa waxaa sadaqada jaariga ka fiiri, soconaya ka fiiri. Wallaahi mucjisaad bay leedahay, mucjisaad bay samaysaa. Maantana mujtamaceena weli meelaha baahidu ka jirto waa waxyaabaha loo baahan yahay. Haddaad keliya ceel qodo oo tidhaahdo wixii ceelkaa ka caba, waa waqaf. Haddaad waddo meel yar ka samayso, fiiriya, innagu waxyaabaha public-ga ma daryeelno, waxyaabaha public-ga ma daryeelno. Islaamku laakiin waxyaabaha public-ga ee dadka ka dhexeeya caamka uu daryeelaa. Fiirso, waa la daryeelaa. Meelaha dadka ka dhexeeya waa jidadka, ceelasha, masaajidda, meelaha public-ga ah. Meelahaasu meelaha kale way ka duwan yihiin, waxaa loo baahan in la daryeelo. Haddaan inagu maalmaha waxaan arkay Sacuudiga, magaalada Mako, caagado intaan biyo ku cabna baa jidka lagu tuuraa. Marka nin baa waxaan ku idhi, "Niyo, caagadaha meesha lagu daadinayo, sa qof walba uu tuurayo, maa ka qaadaan meesha intaad tuuraysaan?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Qolo muslimiin ah oo shaqa la'aan ah baan shaqa u abuuraynaa, kuwa xaaqaan shaqa abuur u samaynaynaa. Haddii kale yaa dadkaas u shaqaynaya haddii la xaaqo?" Marka qashin baa meesha ka buuxa. Waxaas waa excuses aan saxayn, waay waa wuxuu ka dhiganayaa cududaar aan saxsanayn. Laakiin innaga shaariceenna fiiriya. Ninka waxaa dhigta gurigiisu waa qurxoon yahay, laakiin albaabkiisa markuu ka tago waa tacbaan. Ka warran haddaad meel yar samayso gurigaaga hortiisa ah oo waqaf ah, dadki qofkii mara, qofkii ku layrsada ajir buu ka helaya, baad ka helaysaa, waa sadaqa jaariya. Marka waxyaabaha public-ga ah baa ajirka laga helaaya, aan daryeelno. Qodobka kale waa shayga shanaad ee ah waxyaabaha soconaya ama aathaarta soconaysa, waa cunug wanaagsan oo tarbiyaysa oo ka dhimato. Masalada u fiirsada. Maanta waad ogtihiin carruurteena meeshay marayso. Wuxuu nabigu lehy sala Allah alay wasalam: "Aw waladin saalixin yadcuu lahu", cunug wanaagsan oo usoo duceeyey. Wuxuu xadiidka nabigu lehy sala Allah alay wasalam: "Wa ina arajula La yurfacu lahu darajatuhu fi ljanna, qof baa jannada darajadiisa kor loogu qaadaa. Fayaquulu anna haada, xaggay ka timid buu leeyahay. Saa leeyahay biistikfaari waladika saalix, waladika biistikfaari waladika laka, cunugaagii baa dembi dhaaf kuusoo weydiiyey. Fiir carruurta aad marka ka tegayso, carruurta in cunto la siiyo, caafimaadkooda la daryeelo, dhar wanaagsan loo xiro, waa wax aan mas-uul ka nahay fiican. Laakiin waxaad ogaataa waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan waxbaridda iyo tarbiyeynta iyo waxa aad ku beeraysa carruurta. Waxaad uga tegayso cunug saalixa oo wanaagsan oo aad tarbiyayso. Haddaad carruurtii hagaajiso, ka soo qaad cunug waxaad samaysay Qur-aanka yaqaana, inta uu qiraan akhriyo ama salaad tukada ajir baad ka helaysaa. Waxaad ka tagtay cunug intuu wax bartay dad wax bara, kelimad kasta oo uu qof baro ajir baad ka helaysaa. Marka carruurteenna fiiriya, waxaa dhici karta waalidiinta qaarkood inay la weynaato cunugiisu inuu dhakhtar noqdo, gabadhiisu inay nurses noqoto. Way fiican tahay, waa shaqo madlab wanaagsana, laakiin gabadhaadu markay nurse ka noqoto ama wiilkaagu markuu dhakhtar ka noqdo, ma tukadaa? Ma tukadaa? Taasaa ka muhiimsan. Hadduu dhakhtar tukada yahay, maasha Allah, wuu fiican yahay. U fiirso, midka caamada oo tukada asagaa ka fiican. Hadduu qaari tukada yahay, u fiirso, midkaan qaariga ahayna tukada wuu ka fiican yahay. Hadday nurses tukato tahay, midka tukada ee nurse-ka aanahay way ka fiican tahay. Waxaa la rabaa marka inaad soo saartid cunug saalixoo wanaagsan, waa athar tayiba ood ka tegaysa markaad dhimato. Isweydii marka, innagu waxaan ku faantanaa keliya carruurteennu waa tiradoodu waa meeqeen. Nabiga sal sl dadka hala badiyo waa sax, laakiin waxaa muhiim ah carruurta inaan tarbiyayno. Ikhwaani, waxaa hadda dadka qarribaya waa carruur oo dhalay. Waxaa jidka taagan oo jidka ordaya oo akhlaaq xumada ah oo wax anuufaynaya oo wax dilaya oo wax dhacaya oo wax kufsanaya oo maalin walba aad maqlaysid qisas mid walba midda kale ka daran tahay, waa carruur aan dhalay, soo ma? Haddaan carruurteenna tarbiyayn lahayn saa ma noqoteen. Shaarica ha la yaabin, shaarica markaad u baxdid dadkaad arkaysid oo dhan qof walba gurigu ka soo baxay. Waxaad ogaataa dhallinyaroy, markaad tahay wiil yar ama gabar yar aad tahay, camalkaaga wuxuu ka turjumayaa guriga aad ka soo baxday. Hadalkaaga wuxuu ka turjumayaa guriga aad ka soo baxday. Fiiri, waxa cunuga yarka ah suu u hadlayo iyo suu wax u bixinayo iyo sida uu dadka ula dhaqmayo waa natiijo ka dhalatay gurigiisa tarbiyadiisa. Waxaa la yidhahdaa xataa carruurta marka la tarbiyeynayo waxaa jirta wax la yidhaahdo alahdaaf athanawiya. Ahdaaf thanawiya waxaa weeye dan tarbiye abaad ka leedahay mararka qaarkood. Fiiri, carruurta Qur'aan baad bartaa, dugsi bay dhigtaan, waxaad guriga ugu qabatay macallin guriga Qur'aan ugu dhiga. Waxaa dhici karta hooyadu inay ku dhahdo cunugani dugsigu dhigtaa, uma baahna macallin guriga ugu yimaada. Ahdaafta thanawiga waxaa ka mid inaad tidhaahdid macallinkan Qur'aanka keliya maan, waxaan guriga u keenay inay carruurtu salaada la tukadaan oo ku daydaan. Intaa keliya waay dad baad ka leedahay, waa tarbiya waay. Gabadh xijaaban oo wanaagsan baad gurigaaga waxaad u keentay, gabdhaha waxaad iigu dhigtaa daraasaad islaamiya. Inta aad ka leedahay waa maxay? Inay xijaabkeeda arkaan, inay ku daydaan, inay la tukadaan. Waxaan rabaa marka carruurta inaan tarbiyayno, ma aha keliya inaan wax barra, ikhwaani. Waxaan rabaa inaan tarbiyayno aw waladin saalixin yadcuu lahu, cunug wanaagsan oo u duceeyo. Waxaa ka mida qodobka ugu dambeeya aan kusoo khatimayo alacmaal asaalixa biakmaliha, camal kasta oo wanaagsan ood ka tagto adduunkan markaad dhimato waxbuu ku daraya, wuuna soconayaa. Marka waxaad maanta ka fakertaa marka aad dhimato maxaa kaa dambayn doona, maxaa kaa dambayn doona, midda ka faker. Waa inaan noqono marka qof ka fakaraya marka uu dhinto kadib adduunkan maxaa kaga tegi doontaa. Fiir, waxyaabaha aad la yaabisa waxaa ka mid ah hadda gaalada markay ka hadlayaan shirkadaha ay sameeyaan, nin baa shirkad samaynaya, wuxuu leeyahay fiiri, shirkaddan uu samaynayo waxaan rabaa maalan shirkad dhisma ah iyo wuxuu siinayaa qandaraas, gurigayga dhis 30 sano Lacagta ka soo baxda oo dhan shirkaddaa qaadanaysa, ama qayb yar oo ka mid ah aniga lay siinayaa, 30 sano kadibna anaa leh. Haddaad haddii la dhaho 30 sano kadib maba noolaanay, sida oday baa tahay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan wax wanaagsan ka tago, inuu shirkad ka tago, inuu dhismo ka tago, inuu wax ka tago rabaa. Adigu markaa ka fakerin keliya waxaa adugu samaynaysa, waxaad ka fakertaa markaad dhimato kadib maxaa socon doona, maxaa dad kaa dhaxli doonaa, maxaa kaa dambayn doona, maxaad ka tegi doontaa. Hadduu qof walba ka fakeri lahaa caawa gurigaaga markaad gasho oo seexato maxaa bannaanka kaga timid oo kaa dambaynaya oo ajir kaaga soconaya, wallahi wuu isbedeli lahaa adduunka. Intaasaan idin leeyahay. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.